Wajac. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waxaa sarta hadda inay kusoo caanbaxdo, waxaa sarta caannimo ka dhex raadinaysaa. Magaca ha iga biskooladeenin, magaca ha iga wasakheenin. Acuudu billah min shaitaan rajiim, acuudu billah min shaitaan rajiim. Anigoo muslina magacaan samaystay, anigoo muslinaan dhashtay, anigoo muslinaan ku dhimanaa, anigoo muslimnimadeeda ku dhegan aan adduunkayga aakhiro ugu gudbaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ha i wasakheenin. Alla abo follow mar hore dheh taas. Suga, suga, waa u noqonaa walaasha inay weli la saaranta. Allah kaso followga kala laabanaa. Acuudu billah min ashaitaan rajiim. Waatana iyadaaba iskeentabo.
Su-aalaan ku weydiinaa, Roora waa ilaalisay, adiga ma iiwaanin kartid miyaani?
Waxba hana weydiinin, wasaqad yahay.
Ma iiwaanin kartid miyaani?
Naawaanida kuwaanina maxay tahay? Fiir calaamada ku xiran. Ilaahay ma ka cabsanaysid miya? Anaga muslimiin aan nahay, calaamadan ma lihin. Naa masaajida anaga leenahay mee galaan? Calaamada anaga leenahay ma soo qaataan? Kacbada idhegeyso dee, idhegeyso. Ma kacbada nebiga, ma kacbada nebiga sawiradeeda guryaha ku dhegsadaan? Calaamada ay anaga leenahay mee wataan? Calaamada inta isoo qaata ay leedahay miiwaanin kartid miya? Waa kuwaanina, dhig waxa ku xiran, fur. Gabar Fur, ila hadal.
Haya, asmaqalna waaye.
Waxaan caannimo ma gasho, caannimo iyo magac haddaa waxaan ku raadinaysid ma galaan walaal. Haddaa cabsan tahay, haddaa balwad walba aa isticmaashid, xataa Ilaaha kula xisaabtamaayo, hanuuniska Ilaaha iskale, laakiin calaamada anaga lehen inaa soo qaadatid muslimnimo.
Haya baa wada hadalna de, inaa hadliyo galow de.
Ilaah kula hadla diyaaru miyaa daarti inaa ilaa heshid. Fur waxaan, fur waxaan. wax allaala waxaa Samay waxaan fur, ilaah waa kula hadlaa, waa ogolahay.
Haye, okay, dhegeysa marka waaye.
Gabar Soomaaliyeed tahay, walaashay tahay, muslimnima ila sheeganaysaa. Waxaan dhig, waa kula hadlaa. Waxaan intaa wad kulamaad laan wax qamradaada cabad haddaa daaratid. Adduunka qofkii ku caba aakhiro ku seega, aakhiradaada seegaysaa, shaqo kuma lihi. Laakiin calaamadooda inaa iisoo qaadatid anigoo muslimada ay dhahid ila hadal, muslim miyo waa in ilaaha shahaadatid, waa diidaday, idhaaf, waa ku dhibsaday baa.
Haya baasaa.
No, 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 no. Huh. Alla ana aroosada ah iga qaylisiinina.
Maxaa?
Raadinaysaa.
Maya, ani ma yani waxaa diidaa inaad dhaho gaalaa tahay, because fiiri, mararka qaar yani qofka wax uu sameynayo horta gaf waaye, laakiin Allah yahdiiha, Allah yahdiiha, Ilaah soo hadeeyo.
وين شهادة لكن المشكلة يعني
Waxay ku dhahday yani familkin dhan muslim, ana muslim ayaa ku dhahday, kan waa soo gatay ku dhahday, lacagaa ka bixiyay. So maybe yani dada waxaa jirto oo muslim ah laakiin diinta si fiican u fahansaneen, ma fahanta? Ilmaha qaar xagga kusoo koro ama xagga lagu dhalo ama xagga kusoo barbaaraan, diinta yani waalidiintooda si fiican ma u baran. Waxaa la dhahaa bas muslimana anaga waa ashahaadanaa, laakiin waxyaabaha xaaraamka iyo waxyaabaha oo xalaalka iyo waxaas mala kala fahansiinin, ma fahanti?
غلط.
Marka waxaas ma laga dhaadhicin, mala fahansiinin qofkaasna ina
Salaamu calaykum.
Yes, she's not agile. Yes, naag weyn waaye, naag weyn waaye. Hadda fiiriya, adduunyada waxaa ugu jeclahay waxyaabahan maaragteen oo la xirto, silsiladaha waa ujeediin cadeen yani gacmiga idin eh. Hadda tan weli iyadoo igu yar waayaa, laakiin yani waxaa dareemaya inay yaris tahay. Markii gacmaha aan wax ku sameysanayo, aan lalaabayo kaleente, waa igu yar tahay still. Inta hadda mid weyn hadda like ii dalban intay ka imaanayso, like waxaa rabaa inaa idin sheego bas waxyaabahan inaad jeclahay, adduunka ugu jeclahay waa ogtihiin, waxyaabaha khafiifka oo simpleka oo la xirxirto. Waxaa jirto geedo oo gacmaha lagu xirto oo waxa iswaare waa idin tusaa, yani inaan soo gataa rabay, waxa iga celiyey waxaa layidhahay calaamadaha oo iyaga ay leeyihiin waaye. Iswaara qoraa, sug. Calaamadaha oo waatana waa iga soo horbaxdaybo, aa ku dhufinaya, waa iga soo horbaxday, waatana. Like waxaa layidhahay calaamadaha iyaga ay samaystaan ay ka mid tahay. Hadal keligiisa maanan fiirinin, cadeen ficil. Waxaan ku arkay kiniisad ay ku dhegan tahay calaamadan.
Markaasaa like aan dhahay, "Khalaas, stop." Maahane like yani waxyaabaha aan jeclahay ay ku jirtaa inaan gato misena aan ku libisto. Ruru way wadataa, Ruru maa wadato wallaahi dheh. Way iska xirtay, meesha laiska soo qabanaya iska xirtay. Walaashii anaa furnay, suga. Calaamadan waxaan usoo gadan waayey inaa oo maxaa lalehay calaamadan ay tahay kiniisadaa ku arkay, indheegaa ku arkay, indheegaa liigu qanciyey. Hay soo qabato, u sheega walaashaa ku rabta dhaha. Ani waa furtay, iyadu wuu xiran yahay. Hay soo qabato. So yani qofba wuxuu leeyahay, qofba diinuu leeyahay. Ilaahay raali kama ahan. Yani hadda anaga 100% manoo dhamaystirno oo yani diinta sida saxda ahayd loogu talagalay uma isticmaalno. Dhalinyaraan nahay, dhalinyarnimadana qaadayso, adduunkaana qaadayo, qaladaad qaaraan naga dhacayo, waxyaaba qaaraan sameyneynaa. Yani manoo dhamaystirno, 100% perfect manihin, but yani waxyaabaha qaar waa iyadoo saas ay tahay haddana waa laga fogaadaa. Hanuuninta Ilaaha iskale mogtahay, Ilaahana soo hanuunin karo, bilamxil basara nagula hanuunin karaa. Hadda gabadhan Queen Qaawan, yani hadda ereygaas Queen Qaawan in la dhaho maan, Queen Asturan in la dhaho waay. Maasha Allah, tabaaraka Araxmaan. Wallahi waa ku farxay markaa arkay iyadoo asturan. Saas ay hadda tahay, si ka fiican Allah ku haayo. Ilaahay sikina kusoo hanuuni. Yaa isdhahayay, Ilaahay idinku dhaariyey, intiinan idaawanayso iyo macal ani, yaa isdhahayay, qof isdhahaya ma idinku jiraa maalin maalmaha ka mid ah waxaa arki doontiin kuwiino oo like yani asturan ama xijaabana arki doontiin? Yaa isdhahaya, Ilaahay idinku dhaariyey? Qof isdhahaysa ma lahan, sababta ah waxyaabaha ay sameynaysay waxaanan macquul ahayn oo macquul ka bax ay ahayd, oo qof bini aadan oo muslim ah aanan ka suurtoobin ay ahayd. Cid aamini lahayd inay Queen ay soo hanuunayso iyadoo xijaaban la arkayo ma jirto. Haddana tusaale waaye, tusaale waxay u tahay yani muslimiinta Ilaahay inuu Ghafuururaxiim yahay, Casiizuljabbaar yahay, Ilaahay inuu wax walba awoodo, Ilaahay inuu adduunka wax kasta ku bedeli karo bilamxal basar. Yani meeqaa la waaninayey, meeqaa lala hadlayey, meeqaa la aflagaadeynayey, meeqaa la caynayey, meeqaa oo hadalo xun la maqashiinayey, meeqaa laga soo horjeeday, meeqo inta oo ku taageersaneed inta kasoo horjeedayaa badneed. Yani waa laiska fogeyn jiray, yani waxay ahayd qof laiska takoorayay ahayd. Way ku socotay. Hal maalin qof hadalkiisa maysan qaadanin, hal maalin dhibaato maysan u arkin in la carqaladeeyo, in la takooro, in laiska fogeeyo, in la aflagaadeeyo, waxba maysan u arkeynin. Adduunkeeda iska raacinaysa, hawsheeda iska wada, nolosheeda caadi u ahayd. Laakiin Ilaahay Ghafuururaxiim waaye, wuu soo hanuuniyey. Iyadoo saas ay tahay, diinta iyadoo wax ka sheegaysa weligeeda lama arkin, iyadoo diinta aflagaadeynaysa lama arkin, iyadoo calaamada khaldan wadato weli lama arkin. Nafsadeeda dembi ka gelaysay. Ilaahay Ghafuururaxiim waaye, Casiizuljabbaar waaye. Ilaahay waa usoo naxariistay adduunyada korkeeda iyadoo weli ka tegin ugu naxariistay. Ilaahay waa kaas, Ilaahay naxariistiisa aaday u badan tahay. Iyadoo adduunka korkeeda saaran, adduunka korkiisa ugu naxariistay oo kusoo hadiyadeeyey, hadaayo oo Ilaahay kusoo dejiyey, way xijaabatay. Kuwiin hadda hadday dhimato, dhimashadeeda xaq waaye. Ilaahay fiir, iyadoo waxaas dhan qasaysay, iyadoo adduunkaas dhan sameynaysay, Ilaahay wuxuusan raali ka ahayn iyadoo sameynaysay, haddana kuwa Ilaahay jecelyaha lagu soo daray. Ilaahay wadada dadkiis, dadka oo jecelyaha wadada qaadaan Ilaahay soo qaadsiiyey. Hadda hadday dhimato, kuwa Ilaahay jecelyahay ku jirtaa, iyadoo soo hanuuntay, soo waana qaadatay, toobad keentay. Hadday dhimato, Ilaahay wuxuu ku tusayaa dadka oo jecel yahay adduunyo walbay qasaysay, wax walbay sameynaysay, xadgudub walbay sameynaysay, nafteeda inay ku xadgudbaysay, Ilaahaygiina oo kasoo hanuuniyey oo ka cafiyey dembigeeda. So bini aadanka wuu khaldami karaa, bini aadanka qalad wuu geli karaa, bini aadanana anaga waa khaldami karnaa, qalad waa naga dhici karaa. Ilaahaygiina untaa na cafinaya, qaladkaas naga cafinayo. Laakiin waxyaabaha oo like iyaga ay sameynayaan iyo waxyaabaha ay isticmaalaan inaan la isticmaalno misena aan sameyno misena calaamadahooda aan isticmaalno, xoogaa over waaye, xoogaa over aa arkaani, over waaye. Muslina ahay, waa ashahaadana, ashhadu ana laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul Allah. Waana calaamado qaldanaan isticmaala, iwaaniyaana ku dhaha waa qalad. Inaa kuwaaniya daarabtid dee calaamad qaldan ha ila imaanin, wax saxan ila imaan, waa kuwaanina. Ilaahay Qafuuru Raxiim waay. Dembigaaga ma kugula xisaabinaya, ani ma kula xisaabtamaya, aakhira Ilaaha kula xisaabtama. Adiga oo iga dhileysan, iga fadareysan, iga baastarsan aa laga yaabaa jannada inaa iiga hormartid. Wallaahi Yaasmiina la dhahaa. Wallahi waa ku farxay yani, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, Ilaaha mahadda iskale. Weligeeba maan aflagaadeenin, wax khaldan maanan ka sheegin. Qofka haddaa wax wanaagsan aa u sheegi karin, wax khaldan lama sheego. Afkaaga dadka waa laga ilaalsadaa, dibnahaaga. Ilaahay ummadeeda ii nabadgeliyo ku dhahay, asaa la xisaabtamaa. Maxaa gulinaysa uun dadow? Qofka haddaanan waanin karin, ka aamus. Aakhiradaada iyo naftaada iyo adduunkaaga ilaalso. Aniga qofka hadaa waanin karin waa ka aamusa, kuma xadgudbo. Qofka igu soo xadgudbo sometimes waa iska celiyaa, sometimesna Ilaaha ku deeyaa. Waa ku farxay 100%, 100% aan ku farxay. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Sidaas Allah ku haayo iyo si ka fiican.